Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa xuduudda sharciga islaamku ama xadadka uu dejiyey ee shareecada islaamku ay leedahay, hadday noqoto xadka loo dejiyey qofka zinaysta, xadka loo dejiyey qofka waxada, xadka loo dejiyey qur-aanka kariimka ah ku sugan ama sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maxaa shareecada islaamku ay ka qabtaa bal in arrinta noocaasiya loo sameeyo xeerar lagu xadidayo ama la odhanayo waxa weye lagaga horkeenayo sharciga islaamka? Bal arrintaa inaad sheekh noo bayaamiso ayaan jeclaan lahaa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Mara koowaad waxaa muhima qof wal oo muslimiba inuu aamino caqiide ay u noqoto in xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalamkan ku maamula qadarkiisa, waxa Ilaahay uu doonay mooyaane wax kalena ka dhici maayaan. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waajibkuna waxa uu yahay caalamkan wixii laga fulinayo ama laga sameynayo iyo wixii laga tegayaba in looga dambeeyo xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa. Waayo Ilaahay baa xukumkaana iskale laftiisa, wixii la xalaaleynayo, wixii la xaaraantimeynayo, wixii la waajibinayo, wixii la sunaynayo, cuquubaadka dembiyada dadku ay galaan, qaabka loola dagaalamayo iyo ciqaabiyada lagu sameynayo dadkii galay si dembiga looga hortago, iyada lafteedu axkaamta sharciga ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay xukumka Ilaah oo quri inuu leeyahay, in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah. Taasi waa caqiido ay waajib ku tahay qof kastoo muslimi inuu aamino. Qofka aan sidaasi aaminin ee caqiide ay u tahay xukumka cidaan Ilaahay ahayni subxaana wa tacaala inay leedahay oo ay wax xalaaleyn karto, xaaraantimeyn karto, waajibin karto, sunnayn karto, ciqaabiyo ay dejin karto kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiye aan ahayn, ciddaasi ma aha cid iimaanku uu quluubtooda ku jiro, waa qof aan muslim ahayn qofkaasi. Arrinta noocaasa hadduu hore muslim u ahaana waa uu ku gaaloobayaa, waajibkuna waa inuu dib usoo islaamo oo diinta islaamka uu dib usoo noqdo. Waayo waa qof beeniyey Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii qur-aanka ahaa oo kuwii aynu akhrinay ay ka mid yihiin. Arrinka labaad wuxuu yahay isaguna aadka iyo aadka muhimka u ah, qofka muslimka ahi waa inuu aamino caqiide ay u noqoto iyo iimaan qalbigiisa ku jira xukumka Ilaahay mid uga wanaagsanay inaanu jirin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisu wuxuu ku dhisan yahay cilmi dhammaystiran oo axaata bikulli shay, shay walba koobay oo haba yaraatee wax ka qarsooni aanu jirin. Waxaa kaloo uu ku dhisay xikmad oo ah shay walba Ilaahay subxana wa tacaala inuu u abuuray sidii ugu habboonayd, inuu u xukumay Ilaahay subxana wa tacaala sidii ugu wanaagsanayd ee addoomahana maslaxadoodu ay ku jirtay, ama iyaga ha u muuqato ama yaanay u muuqanin, ha noqoto maslaxadu mid caajilaa oo soo degdegta ama mid caajilaayoo dib u dhacdo oo mar dambe midhaheeda la goosto. Ilaahay baana taa qur-aanka inoogu sheegay markuu yidhi afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Xukumka jaahiliyada ayay doonayaan. Xukumka jaahiliyada waa maxay? Xukum kasta oo khilaafsan xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala, magaca la doonaya ha loo bixiyo, cidda samaysay cidday doonaysa ha noqoto, gaalo ama dad islaamka ku abtirsada ha noqdaan, waa xukum jaahiliye weyn, waa jahli buu ku dhisan yahay wixii sharciga Ilaahay subxana wa tacaala khilaafsan. Ilahay wuxu uhi waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay ayaa ka xukum wanaagsan, cid ka xukum wanaagsan ma jirto, laakiin taa ayaa garanaya xukumka Ilaahay quruxdiisu ay u muuqanaysaa, macaankiisu u dhadhamayaa, wanaagiisa yaa garanaya, waa ciddii iimaanle quluubtooda iimaanu ku jiro. Qofka aamina xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala xukum kale inuu ka wanaagsan yihi, xukum kale ka Ilaahay ka fadila, wuxuu doonayaba isagu ha ku sababeeyo, qofkaasi wuxuu noqonaya mukadib lihadihi alaaya, qof beeniyey aayadda qur-aanka ah. Qofka xaraf ama kelmad qur-aanka ka mida beeniyaana qof gaaloobu noqonaya haddii marka horeba uu ahaa qof muslima. Arrimo markaa la fududaysan kara maaha, Arrimaha noocaasi haddii ay raacdo in xukumkii ilaahayba la duraayo ama la leeyahay waktigan munaasib kuma aha, casrigan hadda aynu joogno, ama la leeyahay waxa weeyaan ka ilaahayna waa la qaadan karaa, kaa dadkana waa la qaadan karaa ee khilaafsan, oo arrintu waa xorriyad iyo dimuquraadiyo, waxay culamaau lislaam isku waafaqsan yihiin oo haba yaraatee aanay isku khilaafin, qur'aanka iyo sunnuhuna ayna tusinayaan arrintaasi inay tahay gaalnimo cad, oo qofkii markii hore muslim ahaa uu diintii kaga huleelayo, iimaankiina uu kaga lugeynaayo, oo islaamnimadiisina ay ku burayso oo meesha ay kaga baxayso. Waana arrimo maanta dad fara badan ay fududaystaan. Axkaamta ilahay waxaa ka mid ah xuduudda. Xuduuddu waa cuquubaatu sharciya muqadara, waa ciqaabiyo ilaahay uu jideeyey oo go-an. Xaddu zina, xaddu lqadfi, xaddu shurbi alkhamri, xaddu sariqa. Ciqaabka qofka waxada, qofka zinaysta, qofka qof qadfiya zina ku sheega qof muxsan oo muslim oo dhowrsoon, qofka khamri caba, ciqaabyo go-an ayay shareecada islaamku ay u yeeshay. Ciqaabyadaasi Allah subxaana wa tacaala caliimka ee khabiirka ee xogogaalka ah ee addoomihiisa abuuray cidina aanay ka aqoon, waxay ku hagaagayaanna cid walba uga ogaal badan ayaa ciqaabyada noocaasiya dejiyey oo qur-aanka lagu sheegay, nabigeeni Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam xadiisyada saxiixa ayuu inoogu sheegay. Ujeeddada laga leeyahna waa laba arrimood, waa azajru waatakfiir, waa qofkii dembigaa galay si loogu dembi dhaafo. Sida nebigu sheegay, alxuduudu kafaaraat, xuduuddu waa kafaarooyin oo qofka marka ciqaabkaa lagu dhufto waa loogu dembi dhaafaya qofkii muslimka ahaa. Faa'iida labaada ku jirtaana waa dadka xumaanta lagaga celinaya, oo dadku waa laba nooc: qaar iimaankoodaa celiyey alla kacabsigooda, qaarna iimaankooda daciifa iyagoo muslimiina oo dee iimaan qalbigooda ku jiro, waxaa ka xoog ronaata markaa doonista naftooda. Marka kuwaas dee waxay u baahan yihiin zaajir, ciqaab ay ka mil dhaabaan oo dib ay uga istaagaan. Marka qaar marka lagu fuliye, kuwo kalea dib isu taagaya. Zinada haddaynu tusaale usoo qaadano, waa faaxisha, waa fal aad iyo aad u foolxun, dhibaatooyinkiisuna ay badan yihiin, oo in badanna Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay, nebiguna caleyh salaatu wasalaam in fara badan uu ka hadlay. Waxaanay leedahay raad aada u xunxun ayaa ku leedahay qofka iyo bulshada ay ku dhex faaftaba. Waxyaabaha markaas sababa halaagana waa ka mid ka nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: ma fasha zina wariba fi qaryatin ilaa awshaku an yacumahum allahu biciqaabih. Haddii ribada iyo zinadu deegaan ay ku faafaan, Ilaahay subxana wa tacala ciqaabkiisa ayuu ku caamyeelaya, ku maashaynaya, ciqaabkiisa ayaa wada gaadhaya. Zinadu waa laba nooc, ama dadka zinaystay marka la eego, qof aan guur sharciya oo saxa aan soo marin, qofka Ilaahay qur-aanku ku cadeeyey xadkiisa: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Ilaahay wuxuu yihi ninka zinaysta, gabadha zinaystay, ninka zinaystaba 100 jeedal ku dhufta. Dabcan arrintaasi dee waa arrin shuruud gooniya leh, oo qofka shuruud baa laga eegayaa, ficilka laftiisa shuruud baa loo eegayaa. Waa arrin dee qaadi u baahan shareecada wax ku xukumaya oo xaqiijiya dee arrintaasi u dhacday iyo qofka ay ka dhacday laftiisu nooca uu yahay, dee qof waalan, qof yaroon qaangaadhin, qof la ikraahiyo la khasbay, dee xuduuddaa laguma oogaayo, shuruud gooniya bay leedahay. Shuruuddaa marka la helo, Ilahay subxana watacala ciqaabkaa go-an ayuu sheegay. Marka haddii qofku aanu guur sharciya haddii uu soo maray, isaga xadkiisu waa arrajm, waa in dhagax lagu dilo. Qur-aan baa kusoo degay, sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu sheegay, saxaabatu rasuulillahi inay isku waafaqsanaayeen. Qur-aanka qoraal ahaan baa loo nasakhay, laakiin xukunkiisii waa baaqi. Axaadiista nebigana caleyhi salaatu wasalaam rajmi wuu kusoo arooray, Maaciz buu nebigu rajmiyey, gabadhii Alkhaamidiya la odhan jiray, alyahuudiyaan, dhammaan axaadiistaasi Bukhaari iyo Muslim ayay ku taallaayo, kutubta axaadiista ee ugu saxiixsana ee dadka muslimiinta ahi ay cuskadaan, ay u cuskadaan qodobada iyo axkaamta shareecada islaamka. Waana mid ay ku isku waafaqsanaayeen ummaddan qeybteedii hore. Dad ahlulbidaca oo waddadii nebiga ka leexday oo mar dambe muran ka keenay arrinta noocaasa waa jiraan, laakiin murankoodu waa muran hawaraacnimo ku dhisan ee maaha muran cilmi iyo aqoon ku salaysan. Marka taa aynu tusaale usoo qaadanay oo kale, ma la bedeli karaa? Tusaale ma la odhan karaa 20 sanadood baa la xidhaya ama 25 sanadood baa la xidhaya. Waxaa len hada laa yajuus, waa tabdiil, waa bedelis la bedelaayo xukumkii Ilaahay subxana wa tacaala. Oo xukumka Ilaahay oo la fulin waayey horta dhinac way ka tahay, oo dee aayaadka Qur-aanka waxay sheegayeen dadkii laguma fulin iyadoo dee wax diidaya aanay jirin. Haddii lagu darsado ka warama in aayaadkii la bedelo oo aayaddii lahayd 100 jeedal lagu dhufto, innagu aan idhaahno mee jeedalka waa iska daynaynaayo 20 sanadood baa la xidhayaa, 5 sanadood baa la xidhayaa, 10 sanadood baa la xidhaya, oo weliba ciqaabkana lagu ururiyo uun marka ay u dhacdo si aan raalli lagu kala ahayn oo dee khasabahun, oo tii waxa weeyaan ay labada qof raalli iskaga ahaayeen iyadoo aan laba soo hadal qaadinba, kaanama sidoo iyadoo aanay dembiba ahaynba. Waxaan arrintaas waa laba dembi oo isa saaran, sharcigii Ilahay oo laga tegey iyo sharci kale oo la samaystay. Innaguna sharci dejiyayaal ma nihin, baarlamaanna ma aha, dadka kalena ma aha, culimaduna ma aha, addoome Ilaahay baynu nahay. Addoomaha Ilaahayna waxa waajib ku ah Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa inay raacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu u dooray dadka ayaana u wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Qofka mooda wax kale inay u wanaagsan yihiin waa qof iimaankiisa ay wax ka sii yihiin. Ilahay wuxu uhi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Lama sharciyeyn karo, lama jidayn karo waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu fasixin. Dembigu xataa haddaanu lahayn xad iyo ciqaab go-an shareecada dhexdeeda haddaanu ku lahayn, in dad ay iyagu yidhaahdaan ciqaabkiisa intaasaynu ka dhigaynaayo dadkoo dhanna laga simaya, iyada lafteedu sax maaha. Dembigu haddaanu ciqaab go-an shareecada dhexdeeda ku lahayn, ciqaabkiisa tacziir baa la idhahdaa, inaguna khasiraad baynu naqaanaa. Tacziirtuna waa mawkuulun ila alimaam, waxaa loo daynayaa qaadiga muslimka ah ee shareecada wax ku xukumaya, waxa isagu uu is yidhaahdo ciqaabka uu is yidhaahdo qofka dembiga waa lagaga celin karaa ayuun baanu markaa ku ciqaabaya. Taana dadku way ku kala duwanaanayaan oo dadka oo dhan tacsiirta waxa weeyaan lagama simo, xad go-anna tacsiirta waxa weeyaan lagama dhigo. Tacsiirtu waa wax isbedbedela, isbedelka waqtiyada iyo kala duwanaanshaha dadkuna raad uu ku yeesho. Wallahu aclam.